Wixii adduunka dusheeda aad ku aragtay, waxaad adduunka dusheeda ku maqashay, waxaad adduunka dusheeda ku hadashay, waxaad adduunka dusheeda ku qabatay, waxaad adduunka dusheeda aad ku samaysoo dhan, ayadoo midna laga tegin, adna lagu dulmin, waxna aan laga tegin baa barka qiyaama miisaanka lagu saaraya. Wawudica alkitaabu wajii'a binnabiyiina washuhadaa waqudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun baa Ilaahay yidhi. Wawudica alkitaab, kitaabkaa la soo dhigi doonaa, qof walba kitaabkiisaa la hor dhigi doonaa. Wajii'a binnabiyiina washuhadaa, nebiyadii baa la keeni. Nebi kasta ummaddiisu hor joogaa uu leeyahay, yaa Rabbi, ummaddayda anigu risaaladii iyo diintii waan gaadhsiiyey. Maraggii baa la keeni. Maraggu waa maxay? Waa labadii malag, Raqiib iyo Catiid baa la keenaya. Labada malag ee acmaasha qoraysay ayaa barka qiyaama lagu hor joojin. Waqudiya baynahum bilxaqi buu Ilaahay, xaq baa meesha dadka lagu kala dhaqaajin doonaa, cidna la dulmin maayo. Ilaahay waa caadil weeyaan. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabuka axada. Cidna la dulmin maayo, ogow. Marka qofka muslimka adduunka intuu joogo waa inuu maqalkiisa ilaaliyo, araggiisa ilaaliyo, waa inuu carabkiisa ilaaliyo. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa buu rasuulku yidhi. Ilaahay ka xishooda buu nebigu yidhi, ka xishooda Ilaahay, xishoodka Ilaahay uu xaqa inigu lahaa inaad kaga xishootaan. Saxaabadu waxay yidhahdeen, yaa Rasuula Allah, inna lanastaxyi min Allahi walxamdu lilah. Yaa Rasuul Allah, Ilaahay waanu ka xishoonnaa, waanan u mahadnaqaynaa bay yidhahdeen asxaabtu. Markaa buu nebigu yidhi, maya, sidaa ma aha. Xishoodku waxa weeyaan buu nebigu ku yidhi, madaxa iyo wixii uu weyneeyey inaad ilaalisaan, caloosha iyo wixii hareeraheyga ahaana inaad ilaalisaan, aakhirada iyo qabriga iyo qabriga su'aasha qabriga iyo su'aasha qabriga inagu sugaysa inaad xasuusataan weeyaan buu rasuulku yidhi. An taxfada alra'sa wamaa xawaa. Madaxa maxaa ku yaalla? Madaxu la ilaalinaya. Maqalkiibaa ku yaalla, maqalkaaga ilaali. Araggiibaa ku yaalla, araggaaga ilaali. Hadalkiibaa ku yaalla, hadalkaaga ilaali. Caqligiibaa ku yaalla, caqligaaga ilaalsho, waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Caloosha iyo hareeraheedana maxaa ku yaalla? Calooshaada wax xaaraan ha gelin. Qalbigaaga dadka muslimiinta xumaan iyo xasad ha ugu qaban. Cawradii baa ku taalla, cawradaada ka ilaali xaaraanta. Nicamta Ilaahay ku siiyey Ilaahay ha ku caasin. Nin sheekha oo salafkii ummadda ka mid ah ayaa da'diisu 100-ka u gaadhay, baa u dhaafay 100-ka, laakiin 100 jir wuxuu ahaa sida 20 jirka u hadla, sida 20 jirka u socda, sida 20 jirka u kaca, sida 20 jirka u booda. Markaasaa su'aal la weydiiyo, lagu yidhi, yaa sheekh, da'daadii way dhammaatay, ina way jiiftaaye, adigu maxaad cuntaa, bal noo sheeg baa lagu yidhi. Markaa buu yidhi, xafidtu Allaha fii sigari faxafida Allahu fii kibri. Yaraantaydii baan ilaaliyey, intaan dhallinyarada ahaa ma boobin wax walba, dhallinyarnimadaydii baan ilaaliyey. Oo maxaan ku ilaaliyey? Ilaahay baan kaga cabsaday weeyaan. Maqalkii Ilaahay baan kaga cabsaday, araggii Ilaahay baan kaga cabsaday, cimrigayga iyo waqtigayga Ilaahay baan kaga cabsaday, caqligayga Ilaahay baan kaga cabsaday, qalbigayga Ilaahay baan kaga cabsaday, waqtigayga Ilaahay baan kaga cabsaday, dhaqaalahayga Ilaahay baan kaga cabsaday. Yaraantaydii baan amarka Ilaahay ilaaliyey, weynaantaydiiba Ilaahay baa cimrigayga iyo quwaddaydii ilaaliyey buu yidhi. Daacaddu qofka way dhallinyaraysaa, halka macsiyadu qofka bini aadamka ay gaboojinayso. Marka Ilaahay han xasuusanna mar walba. Oo qofka muslimka, qofka kale muslimka waa walaalkii, inuu dulmin buu nabigu, inuu dulmin, inuusan quursan, inuusan maaragtaani cadowgiisa u gacan gelin, inuusan maaragtaani u hiilin waayin, uu garab ka waayin. Qofka muslimka waa in loo hiiliya, ama dhaqaalahaaga ugu hiili, ama hadalkaaga ugu hiili, Oo madluumka dulmiga ka daaya dhe, ama dhiiggaaga iyo naftaada dadka muslimiinta iyo diintooda ku difaac, ama maaragtaane ducadaada ugu hiili, ducadaada u ducee qofka muslimka. Wax dhibaya qofka muslimka ka ilaali. Nabigeena calayh salatu salaam agtiisa ayaa nin asxaabiya nin kale ku xantay. Markaa buu nabigu ku yidhi: maa aamana bilqur'aani man istaxalla maxaarimahu. Cajiib. Qur-aanka maba aaminin oo ma rumaynin wixii qur-aanku u xarimay qofka xalaashada, qur-aanka ma rumayn buu rasuulku yidhi. Qur-aanku muxuu xarimay? Walaa yaktab bacdukum bacda, in dadka muslimiinta dhexdooda ay isxantaan qur-aanku u xarimay. In dadka muslimiinta ceebahooga la dabaguro qur-aanku u xarimay. In qabyaalad la wariyo, qabyaalad laga shaqeeyo, qur-aanku u xarimo, ma ogola shareecadda islaamka. Laa tarjicuu bacdii kufaaran buu nabigu yidhi, yadribu bacdukum riqaaba bacd. Aniga dabadeed gaalnimo dib ha ugu noqonina buu nabigu yidhi. Hee, waa maxaa gaalnimada nabigu inooga digayo? Waa marka aad isxalaalshataan ee dhiiggiinna aad isxalaalshataan iligoo islaam sheeganaya, markaad qabaa'il isku laysaan ee dhiiggiinna qoloba qola ay xalaalshato, gaalnimadii aan niiga yeedhay baa dib ugu noqotay weyaan macnuhu. Gaalnimadii baa dib ugu noqotay. Qabiilka waad ka dhalatay, ku abtirsan laguma diidano, laakiin qabiilka ha ku dhaqmin. Dhagaysta insha Allah, dhagaysta. Qabiilka laguma dhaqmo, diinta islaamka lagu dhaqmaa. Qabyaaladda diintu ha kaala weynaato. Inka Soomaaliga matala maanta shaksiga Soomaaliga maxaa la weyn? Waxaa la weyn qabyaaladda la weyn, walciyaadu billah. Dad badan oo fiican way jiraan, way nagu jiraan, laakiin inta badan maanta waxaa laga yaabaa qabyaaladda la weyn. Yar aamusa de, dan dhegaysta insha Allah. Hadalka Ilahay baan ka hadlaynaa sheekh. Ilaahay hadalkiisa wax ka weyn ma jiro sheekh. Waidaa quri'a alqur'aanu maxaa ku xiga? Hada huwa xukm, waa waajib inaad dhegeysa hadalka nabiga.